الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. اللهم صل على سيدنا محمد. Ilaahu rabbigoo dembigii waalidkeen dhaaf. Laba talaba tiiroon Ilaahay oo na waafaji. Ramadaan. Assalaamu calaykum. Calaykum salaam waraxmat ullahi wabarakaatu. Maa sha Allah, alxamdu lilah. Allahuma salli calaa sayidina Muxamed. Ilaahu rabbigoo dembigii waalidkeen dhaaf. Laba talaba tiiron. Cabdirasaaq Cali Faarax, niyahow, text baan ku soo qoray. I like it, oo aad iyo aad baan uga helay su-aalaha si aad uga soo jawaabtay, su-aalihii kadiska ahaa si fiican baad uga soo jawaabtay. Allahuma salli calaa sayidina Maxamed. Hadda waxaan idin tusayaa wax macaan. Okay. Aan ku leexiyo. Wax yar intiina jecel wax macaan oo wanaagsan inay samaystaan, ama intiina xaalad caafimaad leh ee xanuunsanaysa, ama waxoogaa yar duqduq ah, duqooshin camalay oo kale ah, ama duq ah, waxaan ku hayaa maraq. Maraqan ma shalay maalin dhaweed baan idin tusay. I don't know, waad ka hesheen dabcan, commonkaan arkay aad baa looga helay, laakiin sida loo sameeyey markuu bislaaday kadib hal qof oo iisoo diray ma lihidin. Anaa idin tusaya. Markaa maraqani waa leek. Okay, waxaan kugu soo qoray meeshii commonka ee kaga jawaabaysay su-aalaha baan kusoo qoray. Okay, aan boobsiya markaa, timekuna aad buu yaraa. Si fiican ii fiiriya. Cashir aad muhiim u ah, very very important ah oo ballaaran ayaan too quick idin ka gaadhsiinaya. YouTube-kaygana share gareeya, please. Waxaanaad arkaysaan waa leek. Leek anu Soomaali kuma garanayo, Soomaalidu laakiin waxay yidhaahdaan basalbaar. No, basalbaar ma aha, is the big different. Basalbaar waxaa la yidhahdaa leek, waa leek. Maalin dhaweed baan anoo googooyey oo kariyey ayaan idin tusay, laakiin waad ka hesheen. Dadkii daawanaya maanta duqooshin bay u badnaayeen, dad waaweyn u badnaayeen, way ka heleen. Laakiin hal gabadh baa ayaa iyadu shalay markii aan online-ka ahaa ila soo hadasho ay ugu tiri maraqii hooyaan u sameeyo, way ka heshay. Markii aad maraqa samaysataan waa inuusan watery noqon, biyo waa inuusan kaa noqonin, biyo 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 waa inuusan kaa noqonin. Kow, waa inuusan adkaanin, thick thickna waa inuusan noqonin, wax adagna inuusan noqonin. Wax la cabbi karo, la liqi karo, lagu afuri karo waa inuu noqdaa. Midabkaana waa inuu yeeshaa, midabkaa waa inuu midabkaana yeeshaa. Okay, midabkaana waa inuu yeeshaa. Waad ku qadayn kartaa, waad ku afuri kartaa, waad ku cashayn kartaa. Bariis cad baad karsanaysaa oon waxba lagu darin. Haddaad doonto in yaroo basala ku kari ama ku shiil, ama ha kuwa shiilinba ama ha ku karininba, biyo cad ku kari, maraqaa korka kaga darso. Ma oomaysid, ma gaajoonaysid, calooshu way kuu jilcaysaa, tablet ma cunaysid, madax xanuun ma jiro, waa haywareerin. Is very clear, soo maa? Dadka waaweyn baan la hadlaya, dadka waaweyn sidaydoo kale, qaybta waaweyn baan la hadlayaa. Okay, waxaa ka dhex muuqdaa waa herbs ama waa xawaash, udgoon iyo caraf iyo taste bay u samaynaya. Waxaas ayuu cuntada u samaynayaa. Okay, kaasi waa kaa. Xaggan aan usoo noqonayaa. Maxaa idiin muuqda? Waa ukun. Waxaad arkaysaan waa ukun. Waxaa idiin muuqda waa ukun. Xabad ukun oo kale aan soo qaadaya saaad u aragtaan. Xabad kale.
Saddex, afar, shan. Waa sad, waa 30 xabo. Sad baa layahay markuu sidaa ayaa waa sad. Ma maqli jirteen sad dahabaa gabadha loo soo gaday? Waa sad ukuna. Waa ukun. Far iyo suul milixa, far iyo suul milixa. Wax laydinka qariya ma jirta. Idinkuna haysxastina, anna hay xastina. Share-kana igu qabta, billah caleyk Soomaaliye. YouTube-kayga subscribe, like iyo haraati iyo subscribe iyo comment iyo wixii la odhan jiray, wixii oo dhan ku qabtano. Calaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu. Maxaa isku darta? Ukun kaliya weeye, no? Uma jeedida? Ukun waaye, ukun, ukun. Waxaan ukun waaye, wax kale laguma darin, milix keliyaa lagu daray. Okay, halkan imo. Caano cream ah soo qaad. Caanihii la cabaya maaha ya, caanihii la cabaya maaha. Maraqan waxaan ugu talagalay dadka sooman, dadka macaanka leh, dhiigkarka leh, subaga leh, calool xanuunka leh, dadkaasaan ugu talagalay. Hadday carruurtu cabbayaanna siiya. Bariis karso ama digir yar karso, bariis iyo digir ama khubus ama sabaayad aan lahayn saliid, no oil ya, waa inay dry ahaataa. Waad ku dhuuqi kartaa, waad ku cashayn kartaa, waad ku suxuuran kartaa, waad ku afuri kartaa. Wax dhibaata iyo wax side effect ah ma jirto. Si fiicanna waad u sujuudi kartaa taraawiixda. Halkan waxaan ugu talagalay cashirkan dambe dadka soo koraya lafalafaha ah. Abow, cunugaygu lafalafo waaye, cunug yaroon dhaleed bilaa tabar waaye, inuu naaxaan rabaa. Yaa qaybta waaweyn, qaybta yaryar. Okay, xaggaa iga dhigtanna, xaggan ima markaa. You alright? You done it, yeah? Okay, good. Pepper ama barbaroni. Barbaronigu qayb kale oo qayb doofaarka ka mida barbaroni baa la yidhahdaa, pepper baa la yidhahdaa, laakiin waa pepperoni ama waa pepper. Waad garanaysaan kan waa isagoo cas, isagoo green ah iyo isagoo guduudan, red. Maxaa waaye waxaa samaynaysa? Qoraalka akhri aan meesha ku soo qoray, abow. Abow, qoraalka aan meesha ku soo qoray akhrino. Abow, hay dhibino. Ani waxaan idinka codsanayaa, ilaa hadda dad yar baa sameeyey, very hundred ka yar, 100 qof ka yar baa sameeyey wixii aan codsaday. More than 20,000 overna Facebook friend baan laahay. 100 qof ka yar baa sameeyey wixii aan codsaday, 20,000 ka badanna saaxiib baan laahay. Marka maxaan u qaataa? Ma waxaan u qaataa qayb yar xasadka ka mid ah? I don't know why YouTube-kayga aad subscribe ugu samayn weydeen? Ila wax xunba idinma sheegeen, inta badan wax fiican baan idiin sheegaayo. I don't know. Okay, alaabtan soo qaad. Muxuu yahay waxan? Waxan muxuu yahay? Waxan meesha saaran, waxan muxuu yahay? Waxan meesha saaran waxaa la yidhaahdaa dough. Laftiisa ukun baa ku jirta, sonkor baa ku jirta, butter baa ku jira. Original ahaana waa daqiiq ama waa bur. YouTube-kayga waxaa ku qoran Chef Nuuradiin. Magaca Facebookkayga ku qoran baa ku qoran. Facebookkayga wuxuu dhaafi leeyahay 500 oo subscribe ah. 500 oo qof baa Facebookkayga booqatay iyo YouTube-kayga booqatay. More than 20,000na waan la'ahay Facebook friend. Maalin kastana su-aal baad i weydiisaan cunto ku saabsan. Anna waxaan ugu talagalay wax kastood i weydiisaan sida ugu wanaagsan aan ugaga jawaabo, haddii Ilaahay yidhaahdo. Mise talo maamul goboleedkaygaan ka sheekeeya, maamul goboleedkanaga ama kaayaga maan ka sheekeeya iyo madaxweynaha yaga iyo markaas dadka soo wada yaacaane. Thank you very much. And waan idinka codsanayaa Soomaali, aniga haddaad Jabuuti ka timid, haddaad ka timid Jigjiga, haddaad ka timid Hargeysa, haddaad ka timid Galmudug, Jubbaland, Koonfur Galbeed, Banaadir, Khaatumo iyo wixii kale lagu daray NFD, ani isuu kay mid baa tihi. It's not different. Ani macno badan ima kala sameeyaan. Dadku waa isuu kay mid aniga dhammaantood. Waxaa aniga macno ii sameeya aqoonta. Intaasaa aniga macno ii samaysa. Okay, pepper waan ku daray. Waa ukun iyo caano. Halkana waxaa ku jira cheese. Waxaan aad arkaysaana waa dough, waxaad arkaysaana waa leek. Hadda gabadhan haddaan weydiiyo, iyadu full chef ma aha, waa assistant bay ii tahay. Haddii hadda aan weydiiyo YouTube-keeda, aan ku idhaahdo YouTube-kaaga i tus, YouTube-keeda subscribe everyday waxaa saara 30,000, 20,000, 40,000 baa saara. Hadda full chefna maaha, la soco ya, waa assistant. Wixii aan wasakheeyay iga daba clean garaynaysaa. Eeg waxaan sameeya markaa si fiican waad u aragtaan, soo maa? Waxba idinkama qarin, walaalayaal. Waxaan hadda aan daawanaysaan, aad bilaashka ku daawanaysaan, thousands baa lagu bixiyaa, thousands. Idinkana waxaan idinku barayaa free, no one charge you. Qof kugu qabsan karaa ma jiro, qofku odhan karaa maxaa laguu baray ma ah ma jiro. Anaa free kugu barayaa, free anaa idinku baraya dhammaantiin. Waa cheesekii. Look at that, waka. Simple that. Very, very simple. Very delicious, very yummy. Wax macaan oo fudud oo healthy ah oo lagu naaxayo dadka soo koraya weeye, ya ay ku naaxayaan muruq iyo seed jiif oo jaq weeyaan. Marka xaggan aan usoo noqonayaa markaa. Labadiiba wa kuwaas. Bye bye. Markuu bislaado, resultiga soo baxa, waxaan I don't know wax soo bixi doona. Waxa soo baxa sawir baan ka soo qaadi doonaa, YouTube-kaygaan kasoo diri doonaa ama Facebook-kayga.
Next. Can you clean up here, please? You all right? Good, good. I'm all right. Khadka waan ka baxayaa, aad baan idiin salaamayaa. Insha Allahu markaan shaqada ka baxo, waktiga xaggayga 7 o'clock waxaa inoo bilaaban doonaa su-aalihii aqoon kororsiga, questionkii oo religion, oo diinta ah, oo taariikhda ah, oo dhaqanka ah, oo cuntada ah, oo chief oo jaqa, oo wax walba, maasha Allah. 7 o'clock baan soo geli doonaa insha Allahu. Can I help you? Okay. Aad baan idiin salaamaya meel kasta aad joogtaan. Salaamu calaykum, bye bye.